Munaasabad weyn oo tababar lagu soo xirayay saraakiil iyo saraakiin ku-xigeen oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa lagu qabtay kuliyadda tababarada ee Turkisom. Munaasabadan tababarka lagu soo xirayay saraakiishan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in ciidankana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaasoo iminka dadaalada looga xoreynahay waddanka uu ka socdo gobollada dalka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in iminka dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dib u habeyn xooggan oo ay ku samaynayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababaradooda iyo sidoo kale tayada waxqabadkoodana sare lagu qaadayo. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ciidankani looga baahan yahay in waxa ay soo barteen ay uga faa'iideeyeen dalkooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan xoreynta dalka, iyagoona maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kula dagaalamaya islamarkaana ka saaraya gobollada ay kaga sugan yihiin dalkeena Soomaaliya. Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in ay tillaabo ka qaadi doonaan dadka maalin walba ku andacooda islamarkaana warbaahinta la taagan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala jaban yihiin islamarkaana ay qaybsan yihiin oo aan laga heli karin hal guuto oo dagaalami karta islamarkaana u barbardhigi karta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo iminka naflacaariya islamarkaana intoodii badnaa la dabar jaray. Axmed Macalin Fiqi ayaa intuu khudbadiisa ku guda jiray wuxuu carabka ku dhiftay in ciidankana ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ka howlgeli doonaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo iminku ka socdo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagaga xoreeyo waddanka. Sanadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku samaysay dib u habeyn xooggan, iyadoona tababaro kala duwan lagu qaaday dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Eritrea, iyadoona kumanaan ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi tababar lagu sameeyey, waana kuwa maanta ka dagaalamaya gobollada dalka islamarkaana naafaynaya cadowga khawaarijta kana qabsaday deegaana ay in muddo ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horay wacad ugu maray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay markaasi ka qabsan doonaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab islamarkaana ay waddanka ka xoreyn doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba madaxda sare ee dalka ayaa wacad ku maray in sanadkan inta ka hartay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab laga saari doono deegaano fara badan ay kaga sugan yihiin gobollada dalka.